Axadukum xataa marka akuna axaba ilayhi taas dee min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Xadiidkaas oo kale Bukhaariyo Muslim way wariyaan ee laakiin laba saxaabi ay ka kala wariyaano, waa Abi Hurayre iyo Anas ayay ka kala wariyaan. Markaan eegno saxaabadii laba warinaya oo casiis waa lagu magacaabaya. Markaan Anas gaar ahaantiisa eegno, laba nin baa Anas kaba wariyo, waa Qataada taabicigii la odhanayay iyo Cabdilcaziiz ibnu Sahib, labaa Anasna ka wariyay. Bal Abi Hurayra iska dayne, waa casiiz oo laba nin baa wariyey. Labadoodii Qataadana Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucba kaba wariye, waa laba nin. Marka Cabdilcaziiz la eegana, Ismaaciil ibnu Culay iyo Cabdilwaris nin la yidhaha ama ragga dee macruuf oo la yaqaano siqaadii iyo aimadii ruwaada kamida. Marka heerkaa la jooga ayaa xadiiskii batay oo dad badani wariyeen, laakiin maxaan helaynaa bal dabaqadii saxaabada. Haddana Anas markay noqoto, ciddii isaga ka warisay iyo ciddii kasii warisay oo laba laba ah, markii dambe dadki tiradii way bateen oo intii bay kaba siyaadeen. Xadiiska caynkaasee laba ay warinayaan ayaa waxaa lagu magacaabaa casiiz. Casiizna dee waxaa loogu magacaabay ama taqawigan uu ku xoogoobaya dariiqa labaad, ama dee xadiiskaasi waa yar yahay, kaasba weeye xadiiska horta kaa weeye. Marka muxuu yihi sheekhu? Tacriif baan anagu qaatay, laakin tacriif ka duwan baan markay kuba arkaynaa. Waa kan casiizu. Bal marka dee aan nadmiga la aqriyayo si wasankuu hagaago, ya-dana la aqriyi maayo walow dee markaa cinda alwasli ismiga horena lama tanwiininayo, oo dee walow ismi nakira ay yahay oo aan idaafaysayn in la tanwiiniyay ahayde wasanka daraaddeed, oo casiizu marwi isnayni aw halaata, si wasankii aanu khalal ugu iman oona u tagin marka la inshaadayo. Haddii dee maryihii horena caadadii Soomaaliyeed, khaasatan dee cilmiga si lagu akrisan jiray, kitaabka hadduu nadmiyo intaan kitaabka la bilaabin horta waa la iska daba akriyi jiray sheeka horta dee funuuntii kala duwanay nadmigu ama si ha lahaato, naxo ha lahaato, tarki wax kasta wax lagu inshaadi jiray bay ahaayeen oo iyagu dee uslubkiiyo waa la iska marka la aqriyo dabadeed la iska laga daba dhawaaqo ayaa bal marka iyadoo beedka siisii loogu inshaadayo wasanka inta badanna rajaskun bay ku madbacaysnayn, naadir bay ahayd wax ka barisan mise laamiyatafxaalka oo wasankeedu basiid ahaa ama baxrigeedu basiid ahaan. Taas bay bal waxaan leenahay hadii la aqriyo ama markan kalean aqriyayno dee kelimadu wixii uu keenayay caraabteedu baan ku aqriyaynaayo. Marka casiizun ibtidaha lagu bilaabayna waa taan soo sheegnoo kale. Casiizun ka casiiz lagu magacaabaya marwiyu imaka iska sado marwiyu isnayni laba kay wariyeen weeye, aw halaasatin amase saddex kay wariyeen. Anugu markii hore waxaan ku tacriifiyey tacriifkan mashhuurkee dee Xaafid Ibnu Xajar iyo qolooyinkan kale adugu ba dadkii adigu dambe ay kuba tegeen ee agtooduna markaa maanta mashhuurka kuba ah. Laakiin imaam Ibnu Mandah la odhanayay iyo qolo ayaa qowlkiisu kan ahaa, kuwo ka dambeeyeyna waa siday qorteen ee ay dhigteenba. Bal markaa waxa weeye oo ay noqonaysaa casiisku xadiiskay laba wariyeen amase saddex ay wariyeen casiis baa lagu magacaabayaa. Bal markaa dee mashhuurkiina waxay noqonaysaa saddex wax ka badan batiga inooguma taala. Ama tacriifka dambe mashhuurkay dee raajax yeelaan ee badan marka kale amsiladeedna ay soo qaataan waa in lagu daayo halkan laba oo saddexda laga dhigo qaybta dambe ama nooca dambe la raaciyo. Taas se tacriifkani waa Ibnu Manda iyo aimo kale qowlkood oo dee rag weliba Ibnu Manda ka dambeeyeyna ay ku socdeen ikhtilaaxaas ama laba iyo saddex kay wariyaan ay ka dhigeen oo hadhow mashhuurku saddex wixii ka badan uu noqdo. Bal casiizun casiiska lagu magacaabaya marwiyu snayni laba kay wariyeen weeye, aw halaasatin amase saddex kay wariyeen. Bal kitaabkii dee laqbadii waan laqbaysanaynaa, xagga misaalkan sheegana labuu ahaa, labadan marka dambe imaka markaan eegayno saynu imaka ku socon doono labadan ku daysan doono haddii ala idhaaho oo laba xadiiskay wariyeen waa casiiz. Bal markaa taas laqbadii waan ogaanay, macnihiisii waa ogaanay, darajadiisii baa imanaya xukumkiisii. Isaan markii horeba kusoo yaro celcelinay cibaaradan iyo tasmiyadan waa casiiz xadiiskii la odhanayo, magacaasun xukum aan ka qaadanayno aan magacan ka fahmaynaa ma jirto oo magacan oo imaka bal mursal oo kale iyo munqadic haddii la idhaa iyo haddii shaad la idhaa iyo tasmiyadan baan macne ka fahmaynaa, xukum gaaro wadata. Laakiin tani xukum gaaroo tasmiyadani ay wadataa ma jirte. Xadiiskaa ay laba wariyeen sida si aan misaalka usoo qaatay oo kale, hadday ruwaadu ruwaadii siqaada ayiin ee cadliga dabdi usugnaaday, sanadkina xidhiidho, shuduud iyo cilo kale uu ka nabad galo, saxiix buu noqon. Dabdiga haddaan heerkii gaadhsayna xasan waa noqon, isagoo magaciina wato kale ee casiisnimo. Laakiin haddii ruwaadiisa ay wada joogaan ay mar laakiin cadaala ama aanay usugnaanin ama dabdi, adigu bal markaa iyadoo laba si ay warinayaan magacii casiis waa lagu magacaabayaaye, laakiin daciif baabuu noqonayaayo. Bal markaa waxaan leenahay.
Daciif buu noqon karaa, Xasan buu noqon karaa, saxiix buu noqon karaa. Taasna waxay ku xidhan tahay shuruuddii horeynu soo maray sida looga helo iyo shuruuddaas say wax kamida loo waayo ayuun bay ku xidhnaanaysaa. Ama iyada xagga magaca iyo tasmiyada iyo noocan wuxuu yahay waa kan dee waa xaggan tacriifkan imakaan hayno oo ah laba ka ay wariyeen. Casiizun casiizku marwiyu isnayni laba kay wariyeen weeye, aw halaahatin amase saddex kay wariyeen. Bal waxaa dee loo yidhi magacaas aragnayba. Marka halkan noocii tobnaad na wuxuu inoogu sheegaya mashhuur. Waxa la idhaha luqada dee almashhuur wixii shuhroobay oo wax muuqda Daahir oo cad ayaaba mashhuur lagu magacaabaa. Marka mashhuurna xaggan istilaaxa markaynu eegno, bal horta tacriifkan marka mustalaxa la joogo ee anwaacda kamida, waayo dena macno kale iska jirayo on sheegi doone. Waxa weeye xadiidkay haddaan kii hore laba nidhi, tacriifka kitaabkuu ka yar dunaan doonaayo de waa waxaan leenahay tacriifkuu kuba socday kollay bacd almutaqadimiin ay lahaayeen, mutaakhiriintii dambena barhkood ay kuba socdeen, laakiin dee imakastay u badan yihiin ama la raajax yeelay ay ka duwan tahay. Waxa weeye xadiidkay saddex iyo wax ka badan wariyaan. Iyada imaka halka saddex ma odhanayno, waa saddex iyo wax ka sii badan ee xadiidkay warinayaan, laakiin aan gaadinin dee xaddan ay ku magacaabaan tawaaturka oo dad aada u badan oo ay dee mustaxiil noqonayso ama aanay dhac ahayn dadka intaa leeg inay beenun isku wada waafaqaan ama ay ku heshiiyaan ama been ay calaa sabiil itifaaq uga dhacday, xaggaas aan gaadhin, waa xadda mutawaatirka la yidhaah aan gaadhin, taas baa lagu magacaaba mashhuur. Oo xadiiskii saddex iyo afar iyo ay warinayeen, shan iyo waxyaalaha, bal saddex iyo wixii ka sarreeyeen, laakiin cadadkaa badan gaadhine laga aamin yahay inay been ay kaba dhacdo ama ay isku waafaqaan, taas waxaa lagu magacaabaa mashhuur baa lagu magacaabaa. Marka wuxu uhi sheekhu isagoo taa inoo tacriifinaya mashhuur, iyadana xaggii wasanka inshaadkiisii ra'du way damisantahay, sidaaba inoo xarakaysan oo ya-dina la aqriyi maayo, oo mashhuuru marwi fawqa ma halaata ayaa aqrinti noqon. Laakiin imaka markaan dee iska laqbaysanayno, mashhuurun xadiiska mashhuur lagu magacaabaa marwiyu fawqa halaasatin, maadu waa zaa-ido oo imaka halkan macno gaaray leedahay ma jirto, dee wasankunbay buuxisay. Marka waxay noqonaysaa marwiyu fawqa halaasatin, saddex wax ka sarreeyaa kay wariyeen ayaa weeye mashhuurka, oo xadiiskay saddex wax ka badan warinaya mashhuur. Haddaba waxaan leeyahay saddex wax ka badanto dee tacriifkii hore ku xidhan yahay, waana Ibnu Mandah iyo qolooyin kale tacriifkood oo labada iyo saddexda waxay ka dhigeen casiiz, saddex wixii ka badanna mashhuur bay kaba dhigeen. Laakiin oo bal markaas dee dambe lagu kala soocay, markii dambe istilaaxoodna iskagaba sugnaaday ama loo batay, waxay noqonaysaa casiiskuna laba kay wariyeen weeye, ama saddexdu waa mashhuur iyo wixii ka badnaa, saddex iyo wixii ka badnaa mashhuur bay noqon. Oo markaa xadiiskii saddex ay wariyaan iyo wax ka sii badan bal markaa waxaa lagu magacaabaya mashhuur. Isagana xagga xukunkiisa waa sidaan soo sheegnay, xadiiskii isagoo saddex wariyeen ama afar ay wariyeen, shan ay ruwaadiisa ayeen, ayaaba ruwaadda dhammaantood maqaal kuwada sugnaanaya ama dabdigooda uu aanu dee wax laga sheegaya ama xaggii cadaaladoodii oo tiradii oo buuxsantay aan mashhuur ugu idlaaqilay ayaa haddana shuruuddii aynaan helayno xadiiska iska daciif noqonaya. Bal markaa de iyadoo waxa weya tirada intaa ka yarto nin keli wariyana xadiiska saxiix u noqon karaa, sababto ninkan oo siqa ah oo cadaalo de iyo dabdiba usugnaaday, shuruuddii kale xadiiskana aan ka wada hayno. Bal markaa xagga xukunku tan ah sixa iyo xasannimo iyo dacfi wuxuu ku xidhan yahay shuruuddii hore sida looga heliyo sida loo waayo wax ka mid ah. Ama xagga tasmiyada iyo magacowga xadiiska saddex ay wariyeen iyo wax ka ziyaadsan culimaa ulxadiis agtooda waxaa lagu yidhaha mashhuur, waana mashhuurka istilaaxiga ah weeye. Laakiin mid kalaa jirta oo mashhuur aan istilaaxi ahayn oo dee xadiiska iyo meel kasta ha kuba yimaadee, ujeedadu ay tay marka waa mashhuur lagaba cabirayo waa mashtahara cala alalsina, dadka dhexdoodu ku faafsan yahay, la yaqaana, la maqlay, oo dee dadka intoodii badnayd baa maqlay oo dadka dhexdooda kuba faafay. Kacaynkaas ah isagu dee waxaa dhici karta xadiis shuhradii kale istilaaxigaada uba sugnaatay oo dadka dhexdoodana kuba faafay oo lawada maqlay, oo ama hadday noqotay ahlulxadiis iyo ahlulfiqi iyo keyr kale iyo dadkii caamada ahaa way jiraysaa. Xadiis isagoo sanad keliya leh laakiin dadka dhexdooda ku shuhroobay oo lawada maqlayna ama dabaqo gaar ah sida sinfi gaara ama muxadisiin oo kale ama fuqaha oo kale ama nuxaad oo kale dhexdoodii kuba faafayna waa jira. Kolkolna waxaa dhicdaa waxaan raadba lahayn Asbal balahayn oo mawduuco haddana dadku ay wada maqleen oo ama intooda badan ay maqleen oo faafay oo kale, faafay oo kale. Marka kuwa caynkaas ah mashhuur aan istilaaxi ahayn weeyaano, ujeedadu waxa weeyaan wixii carabada dadka ku shuhroobay. Kutub gaarana way leedahay, fiican tahay in loo cinaayoodo, inu u cinaayoodno kutubtaa gaarkay leedo, waayo waxyaalo badan oo waxaan aan maqlayno kamida ama kutubta aan ku arkayno ayaa darajaadkoodii lagu cadeeyo aimada ugu cinaayoodeen. Kutub fiicanna way ka madbacaysan tahayo. Kutubtaa kuwa ugu ahamsan waxaa kamid a kitaabka Sakhaawiya, Almaqasid Alxasana taas la yidhaaho. Waa kitaabka wuxuu ugu talagalay kun iyo dhowr boqol oo xadiis baa kuwa sugan. Waxaan kol dee istilaaxi iyo kayr istilaaxiba waxaan dadka dhexdooda ku shuroobay ee aan maqlayno in darajadeeda iyo ciddii warisay kuba sheego. Mukhtasaraad buu leeyahay, sida kitaab isna mujalad yaroo khafiifa ku madbacaysanoo Tamyiiz Ayibi min Alkhabiis fima yaduru cala alsinati nnaasi min alxadiis. Kitaab baa jira isaga raadkiisa raacay, laakiin badiyey oo waasiciyo kaba dambeeyo, Kashfu Lkhafa wa Muzil Ilbaas la yidhaha, laba mujalad isna ku madbacaysan, 3000 axaadiisiisu gaadhay. Dee kuwo kalena way jiraan oo Suyuudi iyo Sarkasi iyo qoloyin leeyihin oo sida Durar Almuntasira fi Axaadiis Almustahira iyo bal markaa waxa ay tahay kutubtaasi waa kutub aada muhim ugu ah xagga marka la eego in la ogaado waxyaalahan la maqmaqlay dadka dhexdooda ku faafsan, darajadooda iyo ciddii warisay iyo taas iyo bal waxaa la ogaado. Oo dee kutubta qaarkood sida Tamyiisu Dayibna matni unbay kuba gaabsanayaan, maqaasidka iyo kasbina kolkol dee waxyaalo xadiiskun calaaqalad oo cilmi kale ayaaba kuba sugan istiraad ahaan ay ula yimaadaan. Balkaasna waxa ay tahay kutubtaasi waxay ka hadlaysaa mashhuurkeenan ma aha, ee waxa weeye waa wixii dadka dhexdooda kuba shuhuroobay. Kolkol wax mawduucaba jirta oo imaka dee munaasaba inagu soo dhawo Ciid al Adxa oo kale, dee waanay jirtaa oo dee dadkeena haddaana kaba badnayn, carab dhexdeedna way kaba badnayd. Waaba taasoo sanadkii xadiis lagaba dhigo, macnaa waxa weeyaan yawmu sawmikum yawmu naxrikum oo kale, maalinta soomkiinu, macnaa soomkii Ramadaan maalinteedu waa maalinta ciidu naxriga. Waxaa dhici karta dee dad wax xisaabiyey oo eegay inay cibaaradan kaba cabireen, xadiis baa laga dhigo dadka dhexdooda kuba mashhuurudo. Bal waxaa dhici karta iyadoo ru'yadii la egin waxyaalo in la yidhaha goormaynu Ramadaan soomay, dee maalin baynu soomnayba salaasaa, ciidina salaasay noqonaysaa, waa maalintii dee soomkiina waa mawduuc aan asal lahayn. Waa suurtagal markay khaasatan 2 bilood intay buuxsamaan bili ay dhimanto, tan way iswaafaqayaan. Haddii laakiin saddexda ay wada dhigmaan ama saddexda ay wada buuxsamaan, waana suurtagal de oo 3 bilood oo dhiman way israaci karaan, 3 bilood oo dhiman ama saddex ay wada buuxsamaan waa isbedeleysaa oo isma waafaqayaan. Laakiin waxaan leenahay dadka dhexdooda kuba suuroobay min qadiim, dee waqti hore ilaa taas oo waxa weeyaan yawmu sawmikum yawm naxrikum, cibaarada dadka dhexdooda kuba shuhroobay taas oo kale. Waxyaalo badan oo kale oo dee dadka dhexdooda kuba shuhroobay oo aan asal lahayn ama aada u daciifina waa jiraan oo taasa. Bal jaanibkaasna waa jaanib ay tahay inaynu awlawiyada siino, khaasatan waa dee yar dabeecadna aan yar bedelo, kollay dhaqan nooba ahaydoo ruuxu kitaabka akristo un mooye wax kale inaanu daalacan, wax kale inaanu eegin. Kitaabkan kutubta lama wada dhamayn karo, akrin ma wada gaari kartid, aqoontaadna ma waasac noqonaysa haddii aad wixii lagu laqbeeyin oad ku kaafsoonto. Laakiin ta muhimka horta waxa asaaska aad ku daalacan lahayd yeelo, wixii baro oo fahmo, calaqal kitaab ka dabdi oo had iyo goor maha shuraaxna lama dabdin karo iyo kitaab hadalkiisu badan yahay, waa mutuunta la dabdin karaayo hagaag loo dabdin karaa. Markaad asaasiyaadki aad wixii kugu yimaadaba tacriifkeedi iyo wixii garanaysa asaasiyaadkeedi ku xasilo, ee wixii si ufuqaadi u waasac noqdo in la badiyo weeyaan. Oo bal khaasatan dee kolba fanigii aad kuba jirtay waxyaalihii aad uga baahnayd, laakiin intaanan asaasiyaadku ku xasilin daalacashada badan kolley waxay kuu keenaysaa un waxa dihnigaagii bay tashatut ku keenaya. Horta wixii dabdi, marka dabdiso dabadeed waxa weeyeen mati ama mutuunti kaba mida ama laba mati hagaag u dabdiso, dabadeedna in wixii la badsado ayaa muhim ah. Ee balkaasna waxa weeyaan waxaa la yidhaha mashhuur kayr istilaaxi oo kutub kala duwan oo maanta madbuucana oo muntashirana way leedahay, welibana aan uga baahan nahay oo waxyaalo badan oo axaadiisan la isweydiinaya kaba mida ayaa kuba sugan, jawaabteed darajadeedii baa ku sugan, halkay ku sugan yihiin baa kuba sugan, goosaas ku wada waasicana dee kolkolo macaani ziyaado ah ayaa kuba sugan ood kaba helayso taa. Markaas waa mid, laakiin kan imika laynoo sheegaya waa kii istilaaxiga ahaayo, waa xadiidka ay saddex warinayaan ama wax kasii badan, mashhuur baa laydhaha. Laqabadii baan ku laabmi marka mashhuurun, mashhuurka lagu magacaabaya marwiyu fawqa ma talaata. Maada waxaan leenahay waa zaaida, bal Mana dooni imaka halkan bacda shurax waxay iska istilaaxa saddexda u waafajiyaan inay yidhahaan waa muqadama min taakhiiro, mashhuurun marwiyu halaasatin fafawqu baa macnuu yahay. Laakin waayo tan haddaad odhan lahayd oo cibaaradaad ku tawsiin lahayd si tacriifka mashhuurka u waafaqo, casiizu marwigiisa aw halaasa inaga hor imanayso, halaasadii waa ka xagga hore raaciye, balbaadna waa zaa-ido, saddex wax ka sarreeyana waa dee tacriif bacd alculamaa qowlkood ah ee laakiin kan kalen dooranayna waa ka mashhuursan un ee ka badan. Mashhuurun mashhuurku marwiyu fawqa halaasatin, saddex wax ka sarreeyaa ku wariyey mashhuur baa la yidhaha. Bal halkaasna shuhradii ayaan kaba baxaynaa. Dee markaynu insha Allah ama kutub kala aragno ama idinkuba daalacataana iyagoo shuhradaasi qaybinaya, khaasatan ta aan istilaaxiyahay min cinda almuxadisiin mashhuurka, min cinda maxad mashhuurka, cinda alfuqaha, waxyaala saasa ee kutubta way nooguma sugan tahay. Laakiin kolley imaka matnigan baan doonaa inaan dabdino su asaas inoogu noqdo oo kolley aan noqono. Bal kolley dariiqadii hore mari jiren waxa laga yaabaa haddii dee waqti inoo saamaxo oon waqti dee adigu insha Allah dee caafimaad qabno la nool yahay inaan dariiqadii kaba baydno oo halkii sharaxan aan raacin jiray sharaxiisa dee si la iguba bartay, ama laga yaaba dee fadhiga dhowr iyo soddon imaka 30 sano kaba dhowr iyo soddon sanadii ka badan baan aqriyaya, laga yaaba in waxa weeye waan ka yar baydhi doonaayo. Marka haddii matnigan aan dabdino sharxnus baan isaga baydhi doonaa hadhowna, bal dariiqii hore saan uga baydhno. Waqti haddii la helo baacis alxasiidka Ibnu Kasiir baan raacin doonaa biidn illahi tacaala. Waa uslubkan dee isleenahay aan filaya imaka khudadan dee imaka isleeyahay oo imaka sharax dambe oo kitaabka uguma laamayne, laakiin imakaan u baahanay matnigana inaan xifdino, aan ujeedadiina aan dabdino. Kol haddaan asasiyaad kaa helo waxaan laftigan uu soo noqon, tacriifkaa soo noqon, markii dambe axkaam waxa bisa laga tegaya wax kaloo ku qoran baan iman oo dee wixii asaaskii baad haysataa, wixii kale waxay noqonaysaa macluumaad kuu sugnaaday ood wax kale kusii biiriso. Laakiin arrintu hadday noqoto iska dhegeysi un iyadoon waxba la dabdin, kolley wax qiimoy leedahay ma jirto. Dee mooyi fadhigaa iyo socodkii cibaadaha noqdeen, laakiin cilmiga si uu ku xasilo taasi ma aha. Mucancanun ka can Saciidin can Karam. Waxa weeye halkana bal mucancankii ayuu inooga sheegaya. Asalka hore mucancankuna waxaaba la yidhaha waa lafti muwalado waqtiyadii hore riwaayada luqada carabeed la dabdinayo la warinayo, dadkii riwaayada weelka cibaaro ay isticmaaleen maha, waa cibaaro markii dambe timideen. Waxa ay tahay xadiiska lagu warinayo ama sanadkiisa ay gelayso lafdiga can, oo wixii dee lagu warinayo bilafdi can iyadoo la cadayn xadathanii, akhbaranii, samictu iyo kuwaasi aanay kuba sugnayn baa la yidhaha. Masalan iyadoo laba idhaa dee imaka xadathana fulan, tooraba iskaba dhigo, can fulan, can fulan, can fulan, cantaas baa udhaxayso. Halkii la odhan lahaa xadathanii fulan ama akhbaranii ama samictu fulanan, ayaa waxaa meesha dhacaysa can, can, can. Saas lagu wariyaa waxay ka cabiraan mucancan. Kolkolna dee waanay ku suganta wixii imaka intan kaba sii badan ee hadhow kutubte mu'anan mid ay yidhaahna way jirtaayo, waa canna oo gasha. Masalan waa iyadoo ila ana fulanan qaala kada, ana fulanan canna ay soo gasho, iyadna mu'anan bay dhahaano, tan un bay la xukum noqonaysaaye. Bal haddaba mucancanku horta kaa weeye oo mucancanku maantase sheekha waxaan uga soo baranay inuu inoo tacriifiyo, tacriifkii uu inoo sheego wixii dee xadda ahayde noocan inooga soocaysay waxyaalihii kale. Halkan maanta may dhicin, misaalun buu sheego, waa sii aan lahayd kol kol buu misaalka ku kaaftoomi karaa. Sababtuna xadda haddii tamyiis loola yimaado tacriif, awqaada qaarkeedna misaalka naftiisii baa noqonaya wax tacriifkii keena ama tamyiiskii keena. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: mucancanun, xadiiska mucancan lagu magacaabaya ka can Saciidin can Karam, ay ma rawaahu dee raawi bilafdi can wey, wixii raawi ku wariyo lafdiga can uu kuba wariyo. Wadalika ka qawlihi can Saciidin can Karamin, waa dee wixii oo iyadoo sanadkii can can ay raacdo. Bal taas wey. Bal cibaarada horta iska waadixo, loogama jeedo horta kutubtan aan aragno sida Riyaadka iyo kutubta yaryareen asaaniida lahayne can fulan ku bilaamaysa cantani, dee sanadkii intii kaloo dham way maqan tahay oo halkan cancana ma aha, looma jeedo. Ilaa kuwa marka xadiiska sanadkiisii la taxayo, ciddii kala warisay la sheegayo, sida dee kutubtan asaaniida le usuusha waaweyn ay kaba mid tahay. Haddii bal masalan samictu iyo xadasani iyo akhbarani alfaadaasi waxay ku caddahay ruuxan ruuxan kale inuu ka maqlay, waa kale uu ii waramay, waan maqlay, taas buu leeyahay. Bal haddii halkaas samictu ama xadasanii laga odhan lahaa can ay dhacdo, oo masalan xadasanii fulan can fulan can fulan can fulan la yidhaaho, taa horta mucancan baa la yidhaha. Arrin kalena way jirtaayo oo lafdigan cantani kuma cadda Inuu labada ruux ay kala maqleen, waayo laba ruux oo kala maqlay canti way isticmaali karaan. Ninku nin aanu laba kulmin, aanu sooba gaadhin buu wax kaga warin karaa, can fulan odhan karaa. Ama laakin hadduu yidhaha samictu fulana, nin aanu kaba maqlin, waa been, beenaaluu noqonaya. Xadathanii fulan, nin aanu kaba maqlin, way ku cadday inay kala maqleen. Laakin tan can marka la yidhaha cibaaradii waa dhici kartaa ninku isagoo ninkii ka maqlay inuu iska ikhtisaarsado can yidhaaho, in aanu ka maqlinna way dhici kartaa. Marka taasi maxay keentay culimadu tan inay nadaro gaara siiyaan axaadiista caynkaase sanadkooda cantu kuba sugan tahay? Marka waxaana weeye dee kolley sanadku dhowr siyood baynu soo aragnay in laga eegayo ruwaadda, say waftigoodana waa la eegayey, sanadku si u xidhiidhana waa la eegayo. Waa tii xadiidka saxiixa iyo xasankaa shardi ay u ahayd itisaalu sanad. Itisaalu sanad macnihiisu waxaa in dadkii kala maqlay ay wada joogaan, cibaaradana kuma cadda. Marka waxay culimadu yidhaha bal cantan maxaan ku xambaaraynaa sanadkan canti gashay ma sanad kala go-an ba oo waayo sanad xidhiidsan maaha mise waa xidhiidhsan yahay? Marka waxa weeye laba shardi ayaa loo eegaa si sanadkaa loogu xambaaro inuu xidhiidhsan yahay. Shardiga horta waxa weeye hore waa ninkan isagu canta isticmaalay nin tadliis lagu yaqaano waa inaanu ahayn. Tadliiskuna waa inoo dambeeya, nin wax qaryo hadiyo goor nin aanu wax ka maqlan wax isaga teeriya waa inaanu ahayn. Haddii ninkan tadliis lagu yaqaano mudalis yahay, iyada cantiisii xataa ninkii uu la kulmay sheekiisa markuu wax kaga warinayo xadiiskaas inqidac baa lagu xambaaraya, waa kala go-an yahay. Waxaa looga baahan yahay inuu caddeeyo, waayo ninka waxa lagu yaqaana waxaanu maqlin inuu teeriyo, waa mudalis. Bal marka horta waa inuu ka nabad galo, waxa weeye canta uu kaba nabad galo, taasi shardigaasi tadliis uu ka nabad galo, shardigaasi waa shardi la isku waafaqsan yahay. Marka shardi labaad baa jiro oo culimadu nadradooda ay ku kala duwan tahay, khaasatan intoodii dee uma jeedna tasaahul badan la timi ama tashadud badan meesha la timi, taas umaba jeedne. Shardiga labaad oo Bukhaari iyo Muslim xataa udhexeeya waxa weeye labada nin tadliiska kaba nabad galeen, haddana ninkani horta ninka kale waa inuu la kulmay, macnaa waa inay xataa mar keliyana haba noqotay inoo cadaato in ay is arkeen inuu yahay, waayo laba nin oo nisbo arago inaan ogeyn inay is arkeen, inay cantani been xataa hadday samictu idhaaho nin aanu ka maqlin been bay noqon lahayd baan idha, laakin cantani can fulan ninku hadduu in aanu waxba ka maqlin oo can fulan idhaha been maaha, waa hadal cad. Ihamin baa jira ninku si wuxuu la kulmay ninka uu kaaga dhigayo, laakin been ma noqonayso. Haddaba waa inay subuut lmulaaqaat, macnaa ay dhacdo inay is arkeen. Taasina waa Bukhaari iyo Ibnu Madini iyo ragle qowlkooda oo haddii aanay la helin inay mar kulmeen oo inaan hayn haysma soo gaadheen xadiiska itisaal laguma xambaaraya. Marka muxuu noqonaya laba shardi buu yeelanaya canta xadiiskay kuma sugantay. Waxa weeyaan waa albaraa ama asalaamatu min atadliis, raawiga mucancanta isticmaalaya waa inuu tadliis ka nabad galo. Ta labaadna labada mucancinka iyo mucancanu canhugu waa inay is arkeen. Xadiiskan yaynaan ogaaninba inuu soo suga maqlay, laakin inay is arkeen waa inay dhacdo taas. Ama Muslim oo kale isagoo halkan waana masale uu muqadimada saxiixiisa uu markaa dee ra'yigiisana muujiyo, qolooyinka taa wax ka qaban taa wax ka duwan qabtana uu aada ugu weeraro, waliba si xun ugu radiye. Waxa ay tahay arrintiisu waa imkaan mucaasara, imkaan almulaaqaat, macnaa waxa weeye labada nin waa inay isu soo gaadheen, ay suurtagaltayna inay kulmaan, yaynaan inoo cadaaninba dee khabarna yaynaan ku helin inay kulmeen, laakiin kol hadduu ninku tadliis ka nabadgashan yahay, nin siqaana uu yahay, ninkana dee uu soo gaadho is arki karaan o ay kulmi karaan iyadoo mucaasara iyo imkaan liqaa ay jirto, marka itisaalkii baa lagu xambaaraya. Ma labadaas shardi ayaa ah wixii canta loo eegayo marka xadiiska canta, waana markay cusuur riwaaya markii dambe qarniyadii shanaad wixii ka dambeeyey canta markay isticmaalaan waxyaalihii ijaazo lagu kala wariyo ayaa canta u isticmaaleen iyagu, oo sanadka canta ay ku jirto bacd 500 min alhijra waa ijaazay ahayd oo kalama qalbaan jirin, laakin ijaaza lagu kala taxamulay. Waxaan ujeedna waa cusuur riwaaya, markan axaadiista ama la tasxiixinayo dee riwaayada lagu tasxiixinayo, marka dambe kutubun bay ahayd waxa la adeegsanayo riwaayada lagu tasxiixinayo ama lagu tadciifinayo ayaa canta la eegaya. Annaguna waa taas oo kale oo saasun baa laga eegaya, lagaba fiirinaya, taa baa adigu tahay masaladan. Marka wuxuu yihi mucancanun, xadiiska mucancan lagu magacaabaa kacan Saciid cantar, waa misaalkii un, tacriifkii ma jiro. Wama rawaahu raawin bilafdi can, wixii raawi ku wariye lafdiga can isagoon caddayn samaac ama taxdiis ama ikhbaar aan caddayn, wadalika ka can Saciidin, waaba qowlkiisii odhanaya raawigu can Saciidin can Karami, waa magacyo fulan ayaa lagaba wariya, taas baa mucancan laguma magacaaba. Kolleyna bal halkan haysataan sharaxan yare uu leeyahay dee sheekhan markaa leh taqriiraadka saniya Calawi ayaa waxa ay tahay in Halka wuxuu sheegaya xukmu cinda aljumhuuri alitisaal bishardayn, laba cibaaro saasa ayuu dhigtay oo xukunkiisu cinda alitisaal. Marka ma waxa weya cinda aljumhuur waa waxa lagu xambaarayaa inuu yahay Xasan Masaad Xalawi maaha, Xasan Maxamed Masaad uu leeyahay. Waxaa lagu xambaarayaa itisaal laba cibaaro baan doonaya inaan dee kola diinta badna haysato la yar eego. Wuxuu yihi salaamatu mucancinihi, taasi waa ismi faacila kan canta isticmaalay inuu ka nabadgelin min tadliis, waa shardiga sheegnay. Wa hubuutu mulaaqaati, halkan bu wuxuu yihi liman rawaa bican, halkan waxa ay tay kolley waxbaa ka yar dhacayo, waa liman rawaa canhu inuu la kulmay inay sugnaato. Liman rawaa canhu lafdiga can in baa lagu kordhinaya rawaada dabadeed. Liman rawaa canhu bican, ninkan uu canta kaga warinayo inuu la kulmay waa inay sugnaato. Dee Muslim agtiisa imkaan liqa iyo hubuut mucaasara bay agtiisa aydo. Waa liman rawaa canhu bican, liman rawaa bicanhu ma waa liman rawaa canhu bican, ninkan uu canta kaga warinayo inuu la kulmay inay sugnaato. Labadaas shardi wey. Marka xadiiski waa xadiis mutasila. Wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusam. Mubhamku ayuu halkana nooc kale waa nooc ayuu inooga tacriifaya, noocii 12aad ah. Ibham mubham waa wixii la qariyey. Marka dee ruwaadiyaadi markaynu soo sheegayna, markaa leedahay ninkani waa nin siqa cadli inuu noqdo, waa nin la garanayo magaciisu joogo ayaa ad arrinkaas ka eegeyna. Laakiin kolkol maxaa ku yimaada riwaayaadka asaaniida ku yimaada ruuxaan magaciisiiba la sheegin? Can rajulin baa la yidhi, ama can ibni fulan ba la yidhi, can fulan ba la yidhi, can imra'atin ba la yidhi, ana imra'atan jaat ila nabiyi fasa'alatu can gusliha, say uga maydhanayso xaydkii baaba la yidhi. Cibaaraka caynkaasan ruuxa la magacaabin aan magaciisiba sheegnayn, taas waxaa lagu magacaabaa horta waa mubham, waa ruux la qariyey. Sanadka adeeguu dhami yahay, waa wada joogay, laakiin nin sanadkii kamida ayaan magacawnayn, magaciisii la sheegin, kaa mubham baa lagu magacaabaya. Laakiin ibhaamka ayaa wuxuu galaa laba meelood: mar sanadkuu gelaya, marna matniguu gelaya. Markuu sanadka galay, macnuu waxa weya ruwaadii xadiiska warinaysay nin kamida ayaan magacawnayn oo magaciisii la sheegin. Waa raggii xadiiska soo wariyey ee sanadka ka mid ahaa ayaaba dee ay ku jiraan nin aan magacawnayn. Kolla matniga xadiiskuu ku jiraa, matniga si ugu jiraa waxa weeye dadkii kala warinayay ninku ka mid ma ahee, laakiin waa ninka amaha laga waramayo isaga wax kale uuna ha keeneene, xadiiskii adigu dadkii warinaya ka mid maaha. Marka matniga xadiiska la odhanaya, marka axaadiista aan ku arkayno iyadoo saxaabigii joogo, nin baaba rasuulka u yimi o awsini, rasuulka uu ku yihi laa taqdab. Ee ninkani xadiiska mu warinay, saxaabigii xadiiska warinaya waa joogaa, ninkan isaga matniga unbu oo ninkan su'aasha laba yimi. Haweeney baa utimi oo rasuulka weydiisay si xeebka ugaba mayranayso. Bal markaa saxaabiyadii xadiiska warinaysa way ka dunayd, iyadii may warinayn xadiiskii markii ay kuba jirtay. Haddii xataa inta ka sokaysa iyadoo nin sanadkii ka mid ahayn calaa adigu uu ruux uu yidhaaho iyadoo sanadkii la sheegay nin baa saa fulan kuba yidhi oo kale, ma nin baa yidhi aniga sida xadiiskii Jaabir ibn Cabdillahi warinaya rasuulku inuu saac ku maydhanayay, markaa sanadkii kuba sugnayd, waxay yidhi nin baa yidhi dee riwaayadka qaarkood baa laba magacaabe aniga saac iguma filaanayo kale, raggii warinaya inooguma jiro, laakiin waa matnigii buu soo galay. Bal taasna waa matniga ibhaamku galay marna sanadka. Xukunka uu leeyahna waxa weeye hadduu xadiiska matnigiisa ibhaamkani ku jiro, dee waxba inagagama xidhnaa, dadkii inoo warinayay way wada joogaano, xadiiska ina waxba ma yeelayo, darar kuma keenayo. Haddii laakiin sanadka uu ku jiro waa la kala qaadaya. Ninkani hadduu saxaabi yahay, asxaabtii rasuulka kaba mida, asxaabta dhammaanteed waa wada cuduul, ilah baa tacdiiliyey subxaanahu watacaala, uma baahnin cadaaladooda inaan baadno. Marka matniga xadii sanadkii hadduu kaba mid yahay oo nin xadiiska ka mid yahay oo saxaabadii oo warinayay aan laynoo soo sheegin oo labayda can rajulin min asaxaaba, xadiiskaasna kol haddaan wax kaloo lagu daciifiya xagga kale aanu jirin waa maqbuul buu noqon oo dhib ma laha o ibhaamka saxaabigu dee waayo wixii aynu ka baqanayne cadam Alcadaala waa ka aamin baan nahay taas. Laakiin haddii aanu labada xaalo ahayn uu sanadkii ku jiro saxaabina aan ahayn, haddii dariiq labaad aan u helo ninka magaciisii laynoo sheego, ninkii la gartay waa sax. Laakiin haddii aan laba sheegin, dee ninkii kol haddaynaan garan. Saa daraadeed xadiiska daciif buu noqonaya haddaan dariiq kale la helin. Bal markaa mubhamkii xukunkiisi laqbadiisna waa tan oo wuxuu yihi wa mubhamun, xadiiska mubham lagu magacaabaa maa xadiis weeye fiihi, halkan waa fii sanadihi iyo fii matnihi labadiiba raawin raawi uu ku sugan yahay, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin, oo macnaa xadiiska uu ku sugan yahay raawi aan magaciisa la sheegin. Ila ruwaadii cadaala loo baahnaa, dabdi baa loo baahnaayo inuu siqo yahay bal ayaa loo baahnaa. Siqadna waxay farqi waxay ka tahay ruuxa garashadiisa. Markaad ruuxii garato ayaad garanaysaa wuxuu yahay, inuu nin toosan yahay inaanu toosnayn, nin wax qabasho layahay inaanu lahayn. Laakiin ninkii aanad garanahaynba Xaalkiisina lama garanayo. Saa daraadeed baa xadiiskaa loo celinaya haddii aan loo helin in meel kale lagu cadeeyo. Aimadna Allaha ka raali ade cinaayo weyn bay noocan siiyeenoo kutub gaara ay ku cadaynayaan bal duruqda wixii iyo asaaniidda waxyaalaha ibhaamka dhacay iyo tasmiyadeedii iyo ninku ahay ay ku daydayeen laba jirto, dee Khadiib iyo rag kalaale. Waxaa kaloo dee maanta madbuuca kitaab Imaam Nawawi leeya, laakiin kitaabkaa Khadiib uu mukhtasar u yahay oo uu kaba soo ikhtisaariyo, isaguna waa madbuuc oo kaleo. Macnaa ruwaadda inta badan iyo riwaayaadka xataa mutuun haba noqotee waxay ku cinaayoodaan wixii ay heleen ee duruqdii xadiiska marka la tatabucay tasmiyadiisi iyo magacawiisii la helay inay soo magacaabaan oo yidhahaan sanadkaa ninkaa ku sugan waa hebel ay yidhaahaan, ama matnigaa ninkaa ku sugan ruuxaa saa-iladahay ninkaas hebel buu ahaa laba yidhaaho. Bal marka waxa weeyaan waxay dee daruuri yahayna marka sanadkii ay soo xadiiskasi xadiiskii baa ku xidhan ama matniga iyadna faa'iidin buu leeyahay inaan ogaano ruuxan meesha la sheegay la ibhaamiyey ku ahaayo. Kolkol waxaa jirta inay ammaan la ammaanayo iyo manqaba ugu sugantay hadduu marka yahay xadiiskii dee ninkii fadliga lahaa baan garanayna. Awqaadda qaarkeedna kolbaaba dee ninkan la ibhaamiyey wax dee aan de dami uu uguma sugan yahay ama wax dee hadduu waktigii rasuulka yahay wax nifaaq ba tilmaamaya. De markaa ninkii marka la garto nifaaqaysi baa la ogaanaya, intii nin kale loo malayn lahaa wixii beri ka ah ciddii waxa lahayd baa la ogaanaya, faa'iidadaasay taasi leedahay. Laakiin xadiiska aqbalkiisa iyo aqbal la'aantiisu waxay ku xidhan tahay sanadka ibhaamka kuba sugan iyo sida loo garto iyo marka aanu saxaabeyn. Haddii saxaabiya dhib ma laha baan leenahay, waayo dhamaan waa wada cuduul. Marka wuxu uhi sheekhu: wa mubhamun, xadiiska mubham lagu magacaaba maa xadiis weeye fiihi isaga fiigiisa iyo dhexdii raawin raawi uu ku sugan yahay, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin, raawi aan la magacaabin. Kale casharka halkaas inoogu soogaya, laakin kale hamigeedu yaanu noqonin kitaabka iskaba dhameeyo laba laba bayd iyo saddex baydood dabdisood fahamto oo hadhowna asaas kuu noqdayo mundalaq ayaa kaaga fiican kitaabkood laba cisho intaad ku dhamayso. Haddii laba cisho dabadeed lagu weydiiyo wax alla waxaad ka garanaysa aanu jirin, wax alla waxay ka faa'iiday mama jirto. Kolley anigana dee ra'yigaygu waano had iyo goor waxaan ka tagay kutubta la dedejiyo markaa la yidhaha hamigu noqdo aad nihaayo gaadha, taas waxaan anigu diidanaya kala hadda kumaba kaco, waxaan kana soo horjeeday to waayo faa'iido ma laho. Kitaab ka soo qaad imaka Riyaadba ka soo qaad, adigaan garanaya laba siyood baan u akristo, degdegaas ku akristay waliba dee fi awaan sikar sheekh waliba xadiiska aad u yaqaanayo Sheekh Maxamed Hariir la odhanaya, Allahu naxariisto, halkan kuba dhintay, ayaa aqriyo xadiiskana aad uguma fiicnaa, laakiin usulkiisa usulkaa degdeg waxa filaya beriga waxbaa lagu dhameeyey maalintii dhowr iyo toban safxo kale waan islahaa dhowr iyo toban jir baan ahaa, kitaabka waa taqaanaa waan islahaa, waa laga yaabaa in mufrado haddana waan tegin galbeed baa tagay iyadoo kitaabkiisa taaniya loo aqriyayo maalintii aan laga badinay afar safxo kuwa yaryara aan lagama badinay la raacanayo lagu celcelinayo la misaalinayo kalo deetay noqotay tajirka markii hore ku akristo dee inaga aan arkay taasi inayn faa'iido lahayn. Marka waxay tahay kitaabka juz keliya aad ka dabdiso hadhowna aasaas kuu noqdayo mundalaq ayaa kaaga fiican adoo intaasoo kitaab intaad dhamayso waxaad ka garanaysa aanay jirin oo waayo kutubtu uma jeedno waqtiyada qaarkood hadii la odhan jiray fulan baa Bukhaariga 3 cisho ku aqriyay, 5 cisho ku aqriyay, rag xufaaday ahaayeen oo sanad ujeeda. Inagu sanad uma jeedna, diraayaan ujeednaa. Diraayadna waxay u baahan tahay asaas inaad wixii hagaag loo fahmo ayay u baahan tahay od wixii hagaag u garanayso. Kitaabkii markaad iska laabto imaka aad mubhamkii muxuu yahay aada ogaan karto, bal waliba taasna iskuma dayo. Marka kitaabkii hagaag loo laqbeeyo ruuxu saaxib keliyaba haba yeesho, kitaabkii la laqbeeyo si fiican aad u laqbaysatid oo la isku laabo, maaha sanuna xadiiska naftiisa buluuqan aqriyayno oo baabki aan haynay dadka cala kufay baaban haynay, aad adigu korka iska weydiisid maxay axaadiisa kusoo arooray, xadiiska ayaa warinaya, darajadiisu maxay, xadiiskaas maxaa dana maaha intaasi darajadiisu maxay ahaydun ood ogaato saxiix oo macnihiisa aan garan qiimo ma laha, waayo ruwaadu ma jeedna inaan noqono iyo muslimiin, waxaa loo jeedaa faham iyo diraayo inaad haddana maxaa axkaamtiisu ahayd, haddii xadiiska loo caaridaya muxuu jira, haddii aad tayna labatiina bal ay isweydiisaan oo taasoo kale la isla xusuusto. Haddii goor mudaakaradii culimadu dhexi jirtayna taas bay oo kolba intay subax fadhi galab fadhiisaan bacda cishaa iyo salaada subax ku gaadhayeen masaa'ilkaas baana la isweydiinaya, baabkaa maxaad ka haysaa, maxaa kusoo arooray mawduucaas, maxaa kusoo arooray, waana wixii markii hore ay maqleen ay qorteenba ama ay xifdiyeen. Marka tadakurkaasi uu yidhaahdo dee mudaakaratu saaca ayaamada darsigooda way kaagama fiican tahayo, marka waa dabdinaysa fahmaysa bal aad uslubkan tadakurka keenayo wixii daakiradeena ku hadhaya markaad kitaabkii laabto aad wixii xusuusan tahay, wixii aad tacriifin karto, wixii aad misaalin karto mawduucii masalan baabkii aad kala hadlaysa baab naqd alwudu oo kale ka soo qaad, axaadiistii kusoo aroortay aad mid kasta xusuusan karto iyo ciddii warisay bal may macnuhu keenaya, haddii mid kaloo caaridaya jiraana bal wuxuu ahaayo kooda raajixa Hadhow diinigaagi ku baaq noqonaysa dee waxa weeyaan aqoon in laad noqon, laakiin haddii kale aynu ujeedno inaan aqrino bas, haddii kitaabkaad ku laabta waxba aad ka garan ina taasi mooye fadhiga iyo kalahaadi ina cibaado noqone, laakiin ruuxaas kale reesa ma jirto uu wax ku baran karaa taasi. Balse aan ku dadaalo wixiina bal aan dabdino inta yarna, khaasatan raggiina dhalinyaradii kitaabka iska xifdiyaba marka, laakiin xifdiga yaan xifdi mujarada ahaan yaan noqon xifdiga qur'aanka, khaasatan usluubkan imika musaabaqaadka lagu bixinaya xifdigiisu inuu tarkiis saaraya, laakiin fahamkiisii oo meesha lagaba saaray ee laakiin ha noqdo xifdigii oo dee faham ula socdo. Alcaali wanaazil hada mabxasuhuma, caaligii iyo naazilkii ayaa mabxaskoodii kan yahay. Marka umuurahan imaka inoo socday anwaacda barkood matniga ayay sifaadkiisa yihiin ama awsaaf matnigu leeyahay, oo markaa sanadka lama eegayo xaalkiisu wuxuu yahay inuu dhan yahay inaanu dhamayn. Kuwa waxaa kamida mawquufkii iyo mawquufku u dambeeya ee marfuuci iyo maqduuci aan soo aragnay iyo mawquuf aan arki doono haddii ala idhaah. Kuwana waa awsaaf ama axwaal uu leeyahay sanadku leeyahay oo markaa matniga iyada xaggiisa lama milicsanayo, sanadkun baa la eegayaa. Ooba kan aan haynaa kamida caaliga iyo naazilka, dee wax kulminaya sida saxiix iyo xasanka iyo daciifkii oo labadoodaba markaas la wada ictibaariyo labadaba lagu wada sifeeyaana waa jira. Marka halkan waxaynu saaka casharku inoogu bilaabmayaa caaliga iyo naazilka, walow markaa ay taalo dee xataa ii taala alxadiis alcaali walxadiis annaazil. Axaadiista ma aha inta badan waxaa la eegayaayo waa sanadkii uun, iyaga sanadku ka imanaya ama sareyntan ama dhaadhacan uu hoos u dhaadhacayo taasuu kaba imanaya, waa wasfi sanadku leeyahay ee matnigu wuxuu leeyahay maaha, walow awqaada qaarkeed dee matniga sanadkan uu kaba kasbanayo matnigu. Ta waxa ay tahayna dee kolleyna kitaab kale dubilow yahay tacriifkun baan ku gaabsanaynaa, taqsiimyada iyo waxyaalaha dee taasna waa kolley maraaxilun bay kuba iman doonaan haddii ala yidhaahiyo wixii qayba uu leeyahay. Sanadku bal xadiidku hadduu sanadkiisan uu ku soo arooray ruwaadiisan tiradoodu ay yar tahay marka loo eego sanad labaad oo xadiidku uu ku yimi oo ruwaad intaa ka badan lagu wariyey ama ruwaad intaa ka badan uu ku soo arooray, sanadkaa raggiisa ama ruwaadiisu ay yaraadeenna caali bay yidhaahaan, waa sanadkii sarreeyey. Sanadkan dadkiisa ay bateenna waxaa lagu magacaabaa naazil. Kolleyna culugii marka asalkaa baan kaba hadlaynaa, waxyaalo kaloo caalinimo ay ka timaado taas waqtigeeda ayuun baan eegayna aan la sugayna haddii ala idhaha iyo kutubteeda. Sanadka adigu ay ruwaadii laba xadiis ka soo qaad laba dariiq lagu wariyey, kitaabkii keliyaabuu kuwa wada sugan yahay, laakiin sheekii kitaabkan lahabaa laba sanad ku soo saaray. Sanad isaga ruwaadiisii ayaa kooban oo ka yar sanadka kale marka loo eego, way kala tiro badan yihiin. Kaa tiradiisu yar tahayna caali baa lagu magacaabaa, ka tiradiisu ay badnaatana naazil baa la yidhaha. Hadday laba kitaab ku kala sugan yihiinna waa taas oo kale. Way dhacdaa awqaada qaarkeed xadiiskan sanad labaad ku soo arooray, marka sanadkaas un mooye tiradaas mooye tiro ka yar aan ama tiro ka yar aan loo helahayn kutubtii oo dhan in la iskaga sifeeyo sanad caaliya inuu yahay, kol haddaan tiro ka yar aanu kuba soo aroorin oon loo helahayna way jirtaaba. Bal kaas weeye tacriifku isagaana wuxuu yihi markaas sheekhu isagoo saa inoo tacriifinaya: wa kullu maa sanad dhammaantii, xadiis waxba ma odhanaya, sanad kasta oo qalad ay yaraato oo yaraatay rijaaluhu ruwaadiisi. Rijaasha halkana waa dadkii warinaya un, rag iyo dumar farqi uma dhexeeyo, ruwaadda way ku wada jiraan, ee dee raggi unbaba u badan. Haddaba sanad kastoo ruwaadiisan isaga warinaysa ay yaraataa calaa waa kor noqday. Macnaa waxaa la yidhaahaa agtooda caali baa la yidhaha, taasina magaca weeye ka loo jeeday. Wa diduhu kaa didkii waa didu maa qalat rijaaluhum, kii raggiisa ama ruwaadiisu ay yaraadeen didkiina, oo markaa muxuu noqonayaa dee maa kasurat rijaaluhu, raggiisi ama ruwaadiisu kay bateen. Daaka kaa didkaasi kaa didka u ah kaa ay raggiisu bateen yaraadeen, alladii kii weeye qad nazala dhaadhacay, oo macnaa waa ka iyaga agtooda la yidhaaho lagu magacaabo naazil la yidhaaho, taasba weeyaan. Balabtasaan marka hore sheegnay sanadkii baan ku sifaynay oo imaka maadana sanad baan ku ridnay, walow dee suraaxda iyo kolkol ay xadiis iyo halkan iskaba dhigtaan xataa way taalaabeen, oo iyada waa sanadkii. Marka waxaan leenahayna bal nooca imaka uu inoo tacriifiyey ee uu kitaabka inoogu sugani Xadiiskii hadduu laba dariiqba ku yimaado oo dariiqna ruwaadiisu ay kooban tahay, dariiqna ay kaa ka badan tahay, dariiqa raggiisu ama ruwaadiisu ay yaraadeen caali baa la yidhaah. Dariiqay dadkiisu ka badan yihiin kii kalena, xataa ruux keliya haba dheeraadee, ee naazil ayuu ku lagu magacaabaya oo uu noqonaya. In culimaduna kollay tan dee umuuray ugu cinaayoodan ay kaba mid tahay labadoodan, kan raggiisu ay badan yihiin iyo kan raggiisu ay yar yihiin. Waxay xataa tarjiix markay noqoto waxay horreysiyaan ama la doortaa kan raggiisu ama ruwaadiisa warinaysay ay yar yihiin baa la doortaa. Waxaa loo dooranayaana dee dadkan xadiiska warinaya ruwaadii waa bashar, mid kasta khada waa ka dhici karaa, ilow baa ka dhici kara, sahwi iyo nisyaan baa ku iman kara. Markay ruwaaddu ay yaraadaan ba meelihii aan filayna xadiiska khalal inuu uga yimaado ama laga baqanayo sahwi iyo nisyaan iyo khada inuu ugaba dhaco ee wasaa'idii ahaabaa koobmaya oo yaraanaya. Dadku markay bataan ay ziyaadaanbana waxa la sii kordhaya uun sahwigii iyo nisyaankii meelihii iyo khalal inuu xadiiska u yimaado meelihii ay suurtagal ahayd inay kaba yimaadaan baa sii kordhayo. Tan baa markaa kasiradiisu ay yar tahay loo fadilaa oo loo horreysiiyaa. Oo masalan haddii xadiiskii makaan hayno mualifkii soo saaray Bukhaari ka soo qaad iyo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh saddex ruux ay udhexeeyaan, Bukhaarina intaa wax ka yar suurtagal maaha. Kitaabkiisana axaadiis kooban baa tiradaasi ay ku suganta, waa axaadiis 22 ah oo barhkood gooni ay u saareen ay gooni u sharxeenba, oo markaa Bukhaari uu isaga dee wuxuu ka wariyey sheekhiisan ayaa ah dadkii taabiciintii la kulmay oo waa kibaar mashaayikun bay ka suurta gashaa, waana axaadiis kooban oo isaga iyo rasuulkii bay saddex keliya udhaxaynayaan. Macnaa saxaabigii xadiiskaa warinayey laba keliya udhexeeya, waa sheekhiisa iyo sheekhiisa un ayaa uba dhexeeya. Muslim asal ahaantaasi kama dhacdo. Bal markaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim me rasuulka saddex ay udhexeeyeen, xadiiska naftiisu kitaabka Muslim marka uu ku sugan yahay markuu ugu yeeray afar buu noqon ama shan iyo lix baabuu tegi. De markaan labadan sanad isu eegno, midba caaliya midna waa naazil. Bal marka waxa weeyaan markay waxyaalihii dee xadiiska kuba iman lahaa ee khalal ahaa ee basharkan ruwaadan kagaba iman lahaa, markay tiradu yaraadaanba meelihii way yaraanayaan, laakiin tiradu markay bataanba ruux kordhaba waxaa kordhi kara meel khada xadiiska uga iman karo, khalal ugaba iman karo, sahwi ugaba iman karo, ayuunbaa sii kordhayso. San baa horta loo kala fadila. Laakiin marka la kala fadilaya waxa weeye ruwaadan xadiiskan naazi caaligaa warinaysaa markay raggii siqaadka ay yihiin, dadkii dabdiga iyo xifdiga iyo lahaa ee laakiin hadday dhacdo in dadkan sanadkan caaligaa wariyey ay noqoto inay rag daciifi ay sooba galaan, barkood ay soo galaan cimri dheer sheegtay oo dad aanay la kulmin sheeganayo inay laba kulmeen aanay labana kulmin, oo ta waxa taas oo kale sanadkii naasilkaana dadkaa uu ka nadiif yahay oo dad siqaadi ay kuba jiraan, macna ahaan kan lafti ahaan kan caaliha laba yidhaahee, macno ahaan dee kadab ahaan caaliga ah ee la horreysiinayaa waxa weeye waa kan tiradiisu ay badan yihiin ee raggiisu ay nadiif yihiin. Oo markan adigu loo ihtimaamaye caaliga la fadilaya waa markay dadku nadiif yihiin, dad lagu kalsoon yahayina. Laakiin hadday soo galaan dad ama kuwa baa la ogaa iyagoon waktigiiba gaadhin ama saxaabadii inay kaba maqleen aanu uma dhaweyn sheegtay oo kale oo asaaniida qaarkood tiradooda yareeya, aada u yareeyeen, laakiin ma aha dad hagaagsan ma aha kuwa caynkaas caalinimadooda waxba laguma farxayo, qiimana ma laha, lama fadilaye. Kan isagu raggiisa ay nadiifyihin inkastaba tiradiisu ha badnaatee, taasunbaa kala raacayo la qaadanayo. Bal marka la fadilaya waa markaa taas. Haddaba caalinimadan waa culuwi mudlaqa ayaa jiro, waa kan kitaabkana waa kaynoo yaal tacriifka isagu baan kuba gaabsanaynaa, bal taasba weeye. Marka waxa weyaan tiradii markay yaraato caali baa la odhan, tirada hadday badnaatona caali. Sidaan sheegayna imika Bukhaari oo kale axaadiista sulaasiyaadkiisa la yidhaha waa 22 bay gaadhayaan, haddaan 21 ba ahayn. Muslim laakiin wax sulaasiyaada ma laha, oo sulaasiyaad ma laha. Abi Daa-uudna saas oo kale sida Muslim oo kale sulaasiyaad ma laha. Ibnu Maajahna shan buu leeyahay xadiiso sulaasiyaad oo saddex isagiyo rasuulka ay udhexeeyeen, shantaba nin Jubaarat ibnu Muqalis la yidhaha aada u daciifa kuba sugan oo dee kuwa ictibaar le maaha. Tirmidina xadiis keliya ayaa kitaabkiisa dhexaha kuba sugan oo dee lagu tirin karo sulaasi ama saa ina suurtagalba maaha inay ka suurta gasho afar de waaba, laakiin waa weliba afar isagu ka dambeeyo, waa dee asaniidiisa caaliga ayaa afar noqota. Wakulamaa xadiis dhammaantii oo qalad ay yaraatay, hay yaraatay koobnaatay rijaaluhu ruwaadiisii isaga warinaysay, Oo ruwaadii isaga warinaysa ee koobnaatay calaa uu kor noqday. Macnaa waxa weeyaan waxaa la yidhaha caali, dee waana ta aan sheegnay, waa mudan yahay. Culimaduna aad bay ugu cinaayoon jireen caalinimaduna, xataa waxay keenaysay xadiisku dee xadiisku maqlo waa sida kuba maqlay, laakiin ninkii uu ka maqlay kan sheekiisa u sheekaana uu nool yahay, inay iyagoo hadday doonaan bilba ha ku qaatee ay u safri jireen si waasidadan meesha ay ugaba baxdo oo ay tay kolka labaa dhici karaysa xadiiska laba waasida ay udhexeeyaan, iyagoo og dee ninkaa saddexaad inuu yahay nin joogoy gaari karaan, inay mashaqo kasta intay u adkeysan jireen, waa waxay u rixlayn jireenba. Kol cilmi doon bay ahayd, kol dalab alcaali min alasaniid bay ahayd, asaaniidda caaliga iyagoo dalbo wixii nuzuul kaba maqlo inay gaari jireen oy kaba maqli jireen oy waasidooyin ay markaa meeshii kaba bixi jireen. Oo bal adigu waa waxay kaba cabireen in dalab alcaali ama alcaali qurba iyo sunno iyo ujeedadu waa can salaf ayuu sunno kaba yeeshay, dee bacdu salaf kaba cabireen, way u ihtimaami jireen oo loo qasi jiray. Bal kaas oo kulu ma qalat rijaalu carab wa diduhu, macnaa didu maa qalat rijaaluhu, kaa raggiisu ay yaraadeen didkii, oo markaa wuxuu noqonayaa kii ruwaadii isaga warinaysa ay bateen, daka kaada macnaa didkaasi waa dee mubtada labaadba, didkaas isagoo kaa markaa caaliga waxa u dhidkii alladii kii weeye qad nazala dhaadhacay, oo ujeedadu waa ka agtooda la yidhaha naazil la yidhaha. Bal markaa waxa beydka inoogu sugan macaaliya naazilkii, sharaxana waa kan hadallo badan, laakiin idinkulama talinayo inaad sharaxan aada u aqridaan, khaasatan taqriiraadka waxyaalaha ninka ma aha shaarix uu leeyahay, aad bay ukoobantahay taasi oo waa fahamka beytka un, laakiin mucalliqani waxyaalaha badan ee qaybtii caaligaado ruux hadduu dee aada u aqristayna waa sax, laakiin meelo qaarkood in haddii uu ruuxu isagoon hagaag u fahmin islaha aqriso, khaasatan caaliga markay qaybihiisa kaba hadlayaan, qaybtan aan sheegnay mooye qaybaha kale ay sheegaan ee culuwiga nisbiga ama magacyo badan ay u cinaayoon jireen, khaasatan mutaakhiriinta oo uu dhiganayo, ruuxu si u fahmaa way adag tahay si uu fahmo haddaan aada loogu sharxin oon laga dhaadhicin taas ruuxi aan markii hore hagaag u aqrisan. Marka waxba aan ku sii dadaalina taa ciddii aan hagaag hore ugu aqrisanin qaybahan sii arag muwafaqaadkan iyo abdaadkan iyo musaawaadkan iyo musaafaxada oo kaba hadlayo, waxay u baahan tahay wixii idaax cad ayay ubaahan tahay, xataa waa meelo iskaalle marka lagu cadaynayo, waayo waynaan ku camal falin, kumaynaan dhaqmin oo waana isnaadan ku xidhan, inagu mutuun baan naqaanay, waa asaaniid kuba xidhano, marka tasawurka shaksigu ayar adkaanaya. Bal marka waktiga hore oo dhan saa daraadeed waxa weeye bal fahamkii caaliga iyo naazilkii taa weeye, waana wax asaaniidda lagu sifeeyo. Xagga marka caaliga la fadilayna waa markay ruwaadiisu nadiif yihiin, ee haddaan ruwaaddu aanay siqaad ahayn oo adigu daducafi ay meesha soo galaan, kan raggaa ka mad ka nadiifta ee naazilka ayaa la horreysinaya macno ahaan, oo taas bay noqon sixatu rijaal ama dee siqadooda ayaa horta ahamiyada leh. Ee markaa taasi aynu helo ayay caaliga iyo naazilku qiimahoodii soo baxaya, dee faa'iidadeedna ay soo baxaysaa. Wixiina dee kol haddaan lena sanadkina waa caali imaka waa wax horta sanad laguma sifeeya, sanad saxiixa, xasana, daciifa intaba caalinima lagu sifaynaya tirada hadday yaraato. Sanad saxiixa, xasana, daciifa hadday tiradiisu badan tahayna naazil waa lagu sifaynayaayo. Magacan naftiisu ma aha wax xukum inoo xadidaya, darajo inoo xadidaya, taasi waxay tahay waa ruwaadan xaalkooda ayay noqon. Laakiin ahamiyada uu caaligu leeyihin waxaan leenahay waa markay raggan iyo rag lagu kalsoon yahayiin, ama haddii kale ictibaar iyo ahamiye ma yeelanayaan. Wama adaftahu ila alasxaabi min qawlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa xadiiskii adafta ama asarkii adaftahu aada u nisbaysaad u idaafayso ila alasxaabi, asxaabta rasuulka aada u idaafayso, oo min qowlin hadal ah wa ficlin aw ficlin amase ficil ah, fahuwa kaasi mawquufun mawquuf weeye. Macnaha waxaa la yidhaahaa oo dee culamaa ulxadiis agtooda lagu idlaaqaa mawquuf. Zukina waa la ogaaday, intan beydkaa lagu buuxiyey wax macnay inoo kordhinaysaa ma jirto, cilmigan aan hayno ku tacalluqsane waa takmil un beytkii uu ku dhamaynayo, ku buuxinayo, dee beytkii ku buuxinayo, mawquufun ba hadalkii inoogu dhow yahay. Imika halkana noocii 15aad weeye, waa noocan mawquufka lagu magacaabo. Tartiib ahaana de iyo marka la eego say dee munaasab ahaana marfuuc iyo maqduuc in mar lala sheegaaba munaasib ahaan layd, iyaga ayuu markaa la qeyb yahay. Oo sidaan soo sheegnay waxyaalaha matniga uun laga hadlee lagu sifeeyey wasfi matniya, marfuucii baa ka mid ahaa, maqduucina ka mid buu ahaa, mawquufkan imaka aan hayna. Marka waxa weeyaan xadiiskii ama asarkii haddii aanu dhaafsanayn saxaabigii Oo uu hadal saxaabi yahay oo la yidhaha Abubakar baa saa yidhi, ama hadal ficil saxaabiy oo la yidhaha Cumar baa saa sameeyey oo kale, iyagii wax dhaafsan maaha, rasuulkii lama sheegayo oo inuu ficilkiisi iyo qowlkiisii yahay. Taa waxaa la yidhaahaa mawquuf baa la yidhaha, waana marka la idlaaqayo isagunbu kuba dhaca. Taabiciga kiisa maqduuc baan kusoo aragnay oo mawquuf lama odhanayo haddaan ficil aan la qaydahayn oo dee waqafahu fulan calaa Saciid oo kale iyo aan la odhanahayn. Marka la idlaaqayo maqduucana waxa loo isticmaala taa taabiciga ciddii ka sokaysa. Mawquufkuna waa saxaabiga hadalkiisa iyo ficilkiisii, ee bal taqriirkiisii wixii uu sugay oo kalena waaba la raacin karaa, ee bal adigu kaas baa mawquuf lagu magacaabaa, mawquufku kaa weeye. Bal marka waxa weyan xagga mawquufkood dee kolley marka uu san noqonayana culimadu waxay dhahaan waxa weeye oo dee taas ay tahay waa inaanu wax ijtihaad mee ku iman kara, waa inuu yaho ruuxu ijtihaadkiisa iyo fahamkiisa iyo aqoontiisa un uu kula iman karo, ku samayn karo. Haddii saxaabigii uu hadal ku hadlo, hadalkani wax ijtihaad lagu gaari karo oo lagu fahmi karo aanu ahayn, nin kutubtii hore lagu yaqaanay inuu aqristay ama daalacday oo wax ka haystana aanu ahayn, iyada markaa hadalka caynkaasa mawquuf ha laba yidhaaho, rasuulki Ilaahay yaa loo tiirinin be, laakin de inaan cidi haddaana cidi ogeysin ma ogaan karo. Waxaan la ogeysinoo tawqiif weeye, aan cid daalacsiisay waxaanu usheegtay aanu jirin ma garan karo kala duu xaalku saa yahayo. Marka cibaaro ahaan mawquufa lagaba cabire, laakiin xukunka uu leeyahay kaasi axaadiistii rasuulka loo kor yeelay buu noqon. Oo waxaa kamid a haddii saxaabi ka soo qaad bad alkhalqi iyo wax ku tacalluqsada abuurka si u bilaabmay uu kaba waramayo, bal waxa wey de wixina haddii dee naskii qur'aanka intuu ku sugan yahay aan idhaahno qur'aankii buu sharxaya, waa baab kale. Xadiis uu kusoo arooray rasuulka oo maqlay oo yaanu rasuulkii uba tirinin be uu markaa ku cadeeyey oo kuwa sheegay, waa baab kale. Laakiin markaanay kuwaasi jirin wax umuurahaasa uu kaba warramay isagoo rasuulkii u tiirin, nin kutubtii hore loo nisbaynayo inuu wax ka yaqaanana aanu ahayn, oo iyaga qoladaa wax ka warwariya ahlalkitaab ama qolooyinka akhbaartoodaa wariya, waxay noqonaysaa waxaan ma ogaan karo oo ma daalacan kare, xukum ahaan marfuuc baa lagaba dhigay. Waxa lamida hadduu fitanta soo socoto kale waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona yidhaah, wax la ogaan kara maaha, keyrka ilaahun baa og iyo ciddii daalacsiiye ogeysiiyey. Kol haddaanu cid u tiirin aanu waxa weeyaan uu saas u yidhaaho, de waxay noqonaysaa tan waa in kolley meeshii cilmi baa jira uu raacayo oo uu markaasan uu kuba yidhi o iyada taas hadduu kaba warramo fitanta soo socotiyo malaaxim ama qiyaamo iyo umuuro dhici doono iyo waxyaalaha sidaas ah iyo camal khayra sawaab gaaruu leeyahy. De camalka khayrka in ajri la iska sinaya waan wada garanayna, macsiyada ciqaab inay kaba timaado waan garanayna, lakin hadduu sawaab maksuus iyo ciqaab maksuusa sheego, iyadna wax u baahan weeye tawqiif o umuuraha caynkaasi in ijtihaad majaal ku lahayn ama ijtihaad lagu gaari karin haddii saxaabigii uu laba yimaado ama ficil uu sameeyo, iyaduna aan ijtihaad lagula iman karin oo lagu samayn karin. Oo sida Cali bn Abi Taalib oo kutubta ay kuba sugan tahay inuu isagoo ay dee masalan dhacay khusuuf oo kale ama kusuuf dhacay, saddex rukuucood salaada uu tukaday, laba rukuucood baynu axaadiistii kuba haynoo kale iyo de waxaasi tawqiif la-aan ma yimaadaano. Umuuraha caynkaasi waxay yidhaahaan waa marfuucun xukman, xagga xukumka waxaa laga dhigayaa wax marfuuca, axaadiistii marfuucayd bay xukum ahaan cibaaro ahaan mooyaane iyo lafdiga mooye tasmiyada mooyaane sida kale marfuuc bay tahay. Laakiin umuurtii caadiga ee ruux la iman kari lahay hadalkiisa ama ficilkiisa ee saxaabi waa mawquuf, taas weeye. Bal markaa xagga darajo ahaan dee sidaan marfuuci iyo maqduuci aan nidhi, waxay matniga un baa laga hadlay, sanad lagama hadlin. Marka matnigii nidhaah waa hadal saxaabiya mawquuf nidhaahno, sanadkiisa maynaan eegin inuu sanad mustasila laynoogaga soo naqliyo hadalkan aan hubno inuu isagu yihi iyo inuu sanadkiiba uu kala googo-ayo maynaan hubsan. Marka waxay ku xidhantahay intaasi marka leenahay hadalkani fulan Abubakar oo kale ama Cumar ama Cali oo kale uu saxiix kaba yahay ama ficilkan dhab ahaan way sameeyeen oo aan sixa u xukminayno ama xasannimo ku xukminayno, in shuruudii itisaalu sanadkii iyo wixii la xidhiidhsanaa la helo, iyada markiga waan haynaa waa mawquufkan eh. Haddii shuruuddaa la helana waa mawquuf saxiixuu noqon ama mawquuf xasana. Haddii laakiin la waayo ama ragga inoo soo naqliyay rag lagu kalsoonaan kara aanay ahayn ama inqidaac uu jirana, mawquuf daciifuu noqonaya. Calaa kuli xaalin magacu waa jiraya, si marfuucaba aan nidhi magacu waa jiraya, ama sidan soo xidhiida ama yaanu xidhiidhin, ha sugnaado ama yaanay sugnaan. Maqduucina saasoo kale, kana magacu uma baahna in sanadku xidhiidho ee waxa weeyaan yaa yidhi hadalkan, yaa sameeye weeye ficilkan. Marka hadduu saxaabigii yahay aan xagga xukumkana marfuuc lagaba dhigin, iyada waxa weeye Waa magacii waan haysanaa, laakiin taa wixii dhaafsan ee sixa iyo xasannimo iyo daciif, macnaa inuu ka sugan yahay hadalkan inaanu kaba sugnayn, waxaa la ictibaarinayaa sanadka laynoogu soo naqliyey iyo sida xaalkiisu yahay ayaa la ictibaarin. Markaa sidaa daraadeed mawquufku waa awsaaf lmatni, matniga un baa laga hadlay, in sanadka lagama hadlin, taasba weeye. Waxyaalihii markaa xukm marfuuc iyada waan saaraynaa oo iyada dee waa axaadiista rasuulkay la mid tahay. Waxaa la mid haduu saxaabigu umirna can kada, umirna bikada iyo ama nuhina can kada yidhaah, ama min asunati kada u yidhaah, ama kuna nafcalu cala cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam kada, isagoon rasuulka ilahi ufiirin umuuraha caynkaasa, iyadna xagga xukunka marfuuc baa lagaba dhigaya, laakiin wixii inta kale waa mawquuf. Waxaa soo haray masale keliya oo ah bal waayo mawquuf sanadkiisuba waa sugnaadee, camalfalka lagu camal falayo ee qowlkan la xujaysanaya muxuu noqonaya? Kolley masaladaas masale mustalax maaha, cilmiga mustalaxu taas wadiifadiisii maaha. Masaladaasi waa masale usul fiqa cilmigaas ah, culimadu ay kaba hadlaan guud ahaan. Haddii halkan la ishaarana waxa weeyaan waa ishaare iyo ifaade faa'iide ka baxsan cilmigii, iyada cilmiga mustalaxa wadiifadiisii taasi maaha xagga marka la eego ixtijaajke. Laakiin waxa weeyaan haddii saxaabigan bal haddaan iskaba raacino saxaabigan qowlkiisan yeli, dee intuu saxaabigani qowlkan ku qowlay ama ficilkan laba yimi la maqlay oo saxaabadii kale intay gaadhay cid inkirtay aanay jirin oo qowlkii intuu faafay aan laguma diidin, taasi xujuu noqonaya, taas iyada waa noqonayaayo ama nooc ijmaac sukuutiya ama itifaaq iyaga xaggoodii baabay noqonaysaa. Haddii saxaabiga hadalkan yidhi ama ficilkan yidhi, aan hello saxaabi kaloo ku khilaafay isaga qowl kale ama ficil kala qaba, iyada labada qowl midna gaar ahaantiisa dee gooni ahaantiisa xujo ma noqonayo, waayo qowlkii waaba iyadaba saxaabo kaloo ku khilaafsan baa jirta oo iyada taasna qowlkaasi gaar ahaantiisa xujo ma noqonayo. Haddii dee qowlkan saxaabigan ama ficilkani uu nas khilaafsan yaho aynu aragno nas, dee ictibaarta naskaa yeelanayo qowlka ama ficilka saxaabigu ma yeelanayo. Bal markaanu qowlkaa faafayna aanu ahayna itifaaqan kaba dhigno dee xujo noqonaya. In aanu nasna khilaafin, saxaabi qowlkiina aanu khilaafin oo kale, taas oo kale dee kollay in badan oo culimada kamida qowlkooda dee waxaabay kaba dhigaan inuu dee la ictibaartiisa leeyahay o xujadiisa leeyahay, dee markaasi barhkood dee aan ku tegina way jiraan. Laakin hadduu nas khilaafayo naskibaa ictibaartii leh, hadday asxaabta iskhilaafada midna gaar ahaantiisa, bal waa uba laga yaaba in lakala raajix yeelo Abubakar iyo Cumar qowlkoodii oo kale, oo de waxay iqtadaw biladayni min bacdi Abibakrin wa Cumar oo kale, iyo taas iyaga qowlkoodii rujxaan la siiyo. Markay aqwaasha iskhilaafsantaas qowlka faafayna isagu waxa weya aan khilaafina dee ka itifaaqan ama ka ijmaac waaba loo soo naqliya, iyada waa lagu camal falaya. Laakiin markaan ictibaaraasi jirin dee qowlkii mujaradkaa uu yahay cid khilaaftay jirin.